Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdulaahi Saxaardiid Cadaani, oo weheliyo wasiirka wasaaradda macdanta Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, wasiiru dowlaha warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, ayaa kormeeray mashruuca solar systemka ah ee tamarta fallaadha cadceedda lagaga dhalinayo korontada oo ka socda gudaha wasaaradda warfaafinta Somaliland, kaasoo qiyaastiisu ay dhan tahay 500 oo KV. Mashruucan oo howshiisu muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay wasaaradda warfaafinta ayaa soo gabagaboobay, waxaana ujeeddadu ahayd inay soo kormeeraan labadan wasiir, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka tamarta iyo macdanta, siduu u socda mashruucaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ka hadlay kaalintuu ka qaadanayo nidaamkan laga dhalinayo solar systemka ama fallaadha cadceedda wasaaradda warfaafinta oo 24-ka saacadood shaqaysa.
Saad ka waraysaan, halkan hawl weyn ayaa ka socotay, solar system wasaaradda lagu soo kordhiyey warfaafinta iyo wacyigelinta, oo runtii ah 500 oo KV ah. Waanu isleenahay waxaa ka ku nasinaysaan ama kaga maarmaysaan shidaalkii badnaa ee wasaaradda aanu isticmaali jirnay, oo runtii aad iyo aad u fara badnaa ayaa, maxaan ku dhahay, aan isleenahay waa kaga maarmaysaan. Runtiina waxaan mahadnaq aan la koobi karin aanu arrintaa ugu haynaa wasiirka tamarta iyo macdanta, saaxiibka Xuseen Cabdi Ducaale, oo run ahaantii ka fekerey markuu hawshan soo arkay meesha, maxaan ku dhahay, dhulkan hawshan ay aad iyo aad ugu baahan tahay, madaxtooyada iyo halkan iyo wasaaradda tamarta. Marka intaanu malaha wasaaradda tamarta ka fekerin, wasaaradda warfaafintu ayuu ka fekeray run ahaantii ayaan filaya. Wuxuu ogaa dhibka iyo hawlaha taagan. Marka aad iyo aad baan wasiir aanu aad iyo aad baan hawshaa, maxaan ku dhahdaa, kaaga mahadnaqaynaa. Waa dhammaad. Maanta waxaanu eegaynaa oo aanu u kuurgelaynaa hawsha siday u socoto oo iska gebagabadiiya. Berita insha Allah waxaa bilaabi doona tababarkii shaqaalaha wasaaradda dhinaca farsamada la tababari lahaa, sida hawshan, maxaan ku dhahdaa, ay noqoto mid dhab oo, maxaan ku dhahdaa, socota. Waxaan qolyahan markaa ay noo sharaxayaan engineerskii oo joogay oo Maxamed iyo Denis iyo Liibaan, iyaguna ay, maxaan ku dhahay, noo sharaxayaan hawsha sida u socoto. Ilaa ayaamahan waxaa socday testis baa socotay, testiskaas ama tijaabooyin baa socday. Waxaanu qabnaa inay iska soo gabagaboodo tijaabadaas sida dhaqsaha ugu badan leh ay dhammaanayso, ilaa haddaa la yidhahdo wiigga ugu dambeeyaba ama wiigga ku xigaba, sida ugu dhaqsaha badan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Silaayo, uu furi doono. Somalilandna ay yaabi doonto, madaxweynuhuna uu yaabi doono. Ma fahamte? Halkana Jawaan baa nala joogoo yaabay. Jawaan baa isaguna saakayna soo booqdayo laftiisu yaabay. Yani waxaa jira, wuxuu yidhi, war wax badan baa qabataani, sida loo sheegto ayaydaan aqoon. Markaa runtii maalinta weyn ee madaxweynuhu yimaado ayaanu ummadda u bandhigi doonaa waxaanu hawsha waxay ka kooban tahay. Maanta waa waxa weeye uun kuurgalkaas hawleed. Wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Kolle injineerskana kelmad kelmad ayaanu siin doonaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa sheegay in mashruucan tamarta fallaadha cadceedda lagaga dhalinayo korontada ay nagu caawisay dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay in mashruucan laga hirgeliyey dhowr wasaaradood oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafintu.
Sida wasiirka warfaafinta u sheegay, maanta halkan waxaanu joognaa mashruucii tamarta ka dhalinaya cadceedda ee wasaaradda warfaafinta muddo dheer iminka ka socday oo iminka gabaabsiya. Waxayna la jooga maanta oo aanu shaqadan moogtahay halkaan isu soo taagnay maanta waxaa weeye maaha furitaan rasmiya, inaanu testingkii iyo waxyaabihii systemku inuu dhan yahay aanu u kuurgallo. Waa iska dhammaan sida wasiirku u sheegay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan, magaranaysaa, muxuu ahayey, hawshaas ay naga caawisay dowladda Isutagga Imaaraadku oo ay daba socotay madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu tegey Imaaraadka waxyaabihii loogu ballan qaaday ayay mashaariicdani daba socotaa. Marka anagu wasaarad ahaan, wasaaradda tamarta, maadaama aanu dee tamarta mas-uul ka nahay, markii ay Imaaraadku noo soo bandhigeen inay dhowr meelood diyaar u yihiin inay inoo geliyaan tamar cadceedda ku shaqaysa, wasaaradda ugu horreysa aanu ka fikiray waxayd wasaaradda mugtay warfaafinta oo aad iyo aad baahi weyn u qabtaa tamar filan oo joogto ah oo jaban oo ay awoodi karaan. Waayo dee intaasoo boqoloo foosto diesel ay shidan jireen siday transmitteradan u shaqeeyaan oo dee power aad u fara badan bay isticmaali jireen. Way ka maarmayaan maanta, iska daa power dabadda ka soo jiitaane, systemkan u rakiban waxa weeye uu ka badan yahay, had iyo habeen buu ka shaqayn karaa.
Beteriyaal baa u yaalla habeenkii moogtay tamarta u moogtay u kaydka u noqota isticmaalayaan. Marka way isku filaashay gaadhayaan haddaanay kaba badanba. Aad baan ugu farxsanay marka wasaaraddu in moogtay arrintaasi usoo biirtay si rasmiyana, insha Allahu tacaala moogtay madaxweynaha furi doona. Marka moogtay yani sida ugu dhaqsaha badan leh. Maanta waxa weeye unu kuurgal bay ahayd inaanu testing samayno systemkaan nala check-gareeyo engineersku. Aadna waxaan ugu mahad celinaa Imaaraadka moogtay dee mashaariicdaas la taaban karoona inoogu deeqay.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay injineeradii ka shaqaynayay mashruucan tamarta lagaga dhalinayo cadceedda, iyaga oo sheegay in wasaaradda warfaafinta uu soo gabagaboobay mashruucaasi, dhowaana la tijaabinayo, islamarkaasina ay sheegay inay filayaan in koronto ku filan uu sameynayo mashruucan solarka systemka ah. Mashruucan solar systemka ah ee fallaadha cadceedda lagaga dhalinayo korontada ayaa waxaa laga hirgeliyey dhowr wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Somaliland, waxaana maalgelinaysay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo oo soo marisay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.